Iyadoo la filayo in 29-ka bisha aynu ku guda jirno ee sanadkani 2020-ka in diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyayaasha Somaliland ay si toosa uga bilaabmi doonto Somaliland, gaar ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa haddaba waxaa markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaasina shacbi weynaha ku nool gobolkan cagaaran ee Gabiley ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland mas-uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo weliba guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaanay xuseen in ay bulshadu ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ay socoto diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyayaasha Somaliland, iyadoo si gaar ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley uu carabka ugu dhuftay in Gabiley ay noqotay gobolka ugu horeeya ee laga bilaabi doono diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyayaasha Somaliland. Sidaasi daraaddeedna bulshada ay ugu baaqayaan in ay fadhiga uga kacaan islamarkaana ka faa'iideeyaan muddada kooban ee ay socoto diiwaangelintaasi, maadaama buu yidhi sida loo qaato kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaashu ay noqonayso midda jaangoysa amaba hanaanka ay deegaanada kala duwan ee Somaliland u qaybsadaan arrimo fara badan oo door ah, tanina ay noqonayso mid kow ka noqota hanaanka wax loo qaybsado, haddii ay noqoto dhinaca awood qaybsiga iyo haddii ay noqoto dhinaca wax qaybsiga khayraadka dalka. Sidaasi awgeedna ay bulshada ku dhiirigelinayaan in aanay daayicin wakhtiga iyo muddada cayiman ee aadka u kooban ee loogu talagalay in ay socoto diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyayaasha Somaliland ee 29-ka bishani Nofembar ka furmaysa guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka cagaaran ee Gabiley. Mas-uuliyiintani oo ka hadlaya umuurahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo qarankeenana muhiim u ah, gobol ahaana muhiim inoogu ah. Innaga si gaara waxaynu isugu baraarujinaynaa culaysku inoo saarayey. Waxaynu noqonnay gobolkii u horreeyey ee diiwaangelinta lagu bilaabayey. Muddadaynu haysanaana waa muddo kooban oo 4 cisho ah. Markaa hooyooyinka iyo odayaasha iyo bulshada dhammaanteedba waxaan aada ugu baraarujinaynaa inay ku baraarugaan kaadh qaadashadaasi. Maaha uun codayn, codayn uun maaha, waxay noqon doontaa hadba inta kaadharkaa qaadataa tirada dee loogu jaangooyo mustaqbalka gobolladu siday u kala tiro badan yihiin, oo suuragalna ay noqon doonto mustaqbalka wixii soo kordho khayraad dee in lagu qaybsado diiwaangelintaasi iyo gobol walba nambarka uu leeyahay. Marka arrintaa in joog iyo jiifba laga kaco oo la is-abaabulo oo guri guri loo galo oo dadku meel kastoo joogaanba laga howl galo. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa.
Inta badanna waxaana la weydiiya annaga, mar haddii aan lahayn nidaamkii islaamka ee la yaqaanay, ka ugu dhow waa kaa qofka meesha tegayaad wax ku leedahay. Hadduu doono wuxuu leeyahayba dee ceebo fara badan buu leeyahay, laakiin intuu iman lahaa qof aanad raalli ka ahayn. Waxa kaloo iyaduna dheer, gobolladu waxbay kala qaadanayaan oo intaa waxa jira maaragta. Marka rag iyo dumarba culimadu inay qayb ka noqdaan diiwaangelinta, ugu yaraan inay haystaan kaarku wax badan bay taraysaa. Waxay kaloo u sahlaysaa dowladdu inay fududayso qorsheynta iyo balaaninka. Tusaale ahaan Gabiley imse qofaa ku nool marka la ogaado, balse codku ay noo dambeyso horta tan diiwaangelintu waxay wax badan ka taraysaa hadhow marka la mashaariicda la qorsheynayo in dad lagu talagalo. Marka idinkiiyo ciddii kale aad dardad maaragtay aad ku dardargelinaysaan in la isdiiwaangeliyo aad baa loogu baahan yahay.
Yaan loo arka culummadu inay diiwaangelinta diidan yihiin. Waxaan ku celcelinaynaa waxa weeye, dee halkan oo kale in lagu soo hadal qaado waxaa kalifaysaa in culumoy hablayo ragba inaynu isdiiwaan gelino oo dadka wanaagsanna doorano, dadka maaragtay aynu ku ognahay khayrkana doorano, inay hormoodina u noqdaan oo ayna maamulaan waa shay waajib. Haddii laakiinse aad qaadan weydaan kaarhka, idinkuna aad dooran weydaan, wax dooran weydaan, waxaa noqonaysaa markhaati beenaale dee laka taagantee, qof jooga oo joogana maqa ah oo maqan haddana. Dabeetana waxaa qabsanaya muxuu ahaayey maamulkii qof hadhow dee liita oo xoolahaga cuna oo welibana intuu ku baabi'iyo ku garaaco haddana qasab wax kaga qaada.
Si kastaba haatee, ilaa hadda ma jirto Wax wacyigelin oo ka socota gobolka marka laga reebo soo hadalqaadka diiwaangelinta ay hadda ka hadlayaan mas-uuliyiintani, balse waxaa xusid mudan in aanay jirin wacyigelinno ku taxalluqa qaadashada kaadhka codbixiyaha oo lagu wacyigelinayo amaba la xidhiidha diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha Somaliland oo 29-ka bishani maalmaha kooban inaga xigaan la filayo in ay ka bilaabanto gobolkan Gabiley, iyadoo wacyigelin la-aanta waqti xaadirkani ka jirta gobolka ay sababi karto in ay hoos u dhacdo qaadashada kaadhka codbixiyayaashu haddii aan sida ugu dhaqsaha badan leh looga howlgelin sidii bulshaweynta kala duwan ee gobolkani miyi iyo magaalaba loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixiyayaasha Somaliland, loona fahansiin lahaa habka iyo hanaanka ay u marayaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.